Qoysas dhan oo deganaa duleedka magaalada caasimadda waa waddanka Gambiya ee Banjul ayaa ka guuray meelihii ay degganaayeen kadib markii dabayle xoog loo habeenna socday ay qariyeen guryihii ay ku noolaayeen, waxaana natiijadu ay noqotay inay geeriyoodaan 10 qof. Magaalooyin ku yaala dalka yar ee dhaca dhanka galbeed ee qaaradda Afrika ayaa ku jira xaalad koronto la'aana kadib markii ay ku dhufteen dabaylo wata ciid iyo roobab xoog leh, waxaana barakacay 1500 oo qoys, sida uu sheegay Sana Dahaba oo ah madaxa hay-adda maaraynta masiibooyinka dabiiciga ee dalkaasi. Madaxweynaha waddanka Gambiya Aadamu Barrow ayaa shir deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada, waxaana uu sheegay in dowladdu ay caawin doonto qoysaska dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanta ciidda wadata ee waddankiisa ku dhufatay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.